Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo ku eedaysay Shiinaha inuu faragelin ku samaynayo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo Washingtonna ay bilowday inay xoojiso xiriirka ay la leedahay Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay inuu ku qanciyo siyaasiyiinta mucaaridka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho inuu xilal u magacaabayo shakhsiyaadka ay wataan si ay dowladda uga yareeyaan culayska siyaasadeed. Ajaanib ku wajahnayd si ay ugu biiraan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya oo gacanta lagu dhigay. Somalilandna waxay si adag kaga jawaabtay qoraalkii ka soo baxay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, kaasoo lagu sheegayay in ciidamada Somaliland ay tacadiye ka geysteen magaalada Laascaanood. Iyo dowladda Israa'iil oo cara ka muujisay in kitaabka Yahuudda ee Baybalka lagu gubo gudaha dalka Sweden. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabee, dowladda Maraykanka ayaa ku eedeysay xukuumadda Shiinaha inay waddo iskuday ay ku faragelinayso colaadda ka socota magaalada Laascaanood ee waqooyiga Soomaaliya. Xukuumadda Washington ayaana dhankeeda, si ay u xakamayso dhaqdhaqaaqa Beijing, waxay bilowday inay xoojiso xiriirka amni ee ay la leedahay Somaliland. Maraykanka ayaana qorsheynaya inuu sanadkani xeerka miisaaniyadda difaaca ku daro miisaaniyadda uu ka leeyahay danihiisa amni ee Badda Cas iyo Geeska Afrika, wuxuuna culayska ugu badan saarayaa dekadda iyo madaarka Berbera ee gobolka Saaxil. Sanad kasta dowladda Maraykanku waxay qorshaysaa miisaaniyaddeeda ciidamada ee gudaha iyo dibadda, waxaana qayb ka ahaa sanadkii hore daraasado laga sameeyey Somaliland, kuwaasi oo qayb ka ahaa xeerka difaaca ee horay baarlamanka dalkaasi uu u ansixiyey xiriirka dhanka amniga ee Somaliland iyo Maraykanka. Dowladda Maraykanka, gaar ahaana labada xisbi ee ugu awooda badan oo saameyn ku leh oo doroska miisaaniyadda iyo meelmarinta mashruuca sharci ee miisaaniyadda sanadkani, ayaa si wadajira dabada uga riixaya arrintani, waxayna sanadkani kala saareen Somaliland iyo Soomaaliya, waxayna mashruucani sida muuqataha sanadkani xoogga ku saarayaan Bariga Afrika, gaar ahaana Somaliland. Miisaaniyadda sanadkani waxay sidoo kale Washington xoogga ku saaraysaa sidii Somaliland looga caawin lahaa khilaafaadka ka taagan gudaheeda, gaar ahaana dagaalka magaalada Laascaanood ee soconaya muddada 8da bilooda, waxayna xuseen in Somaliland ay ka mid tahay wadamada Bariga Afrika ee uu faragelinta ku hayo Shiinaha. Faragelinta ay xukuumadda Beijing ku hayso dalalka Geeska Afrika, gaar ahaana kuwa Badda Casa, iyo sidii Maraykanku uu isha ugu hayn lahaa ayaa iyaduna qayb ka ah oo doroska miisaaniyadda ee sanadkani lagu soo daray, iyo weliba dadaalada ay Taiwan ka wado Somaliland oo ay ku sheegeen in la taageerayo. Warbixinta dowladda Maraykanka waxaa si cad loogu sheegay in Shiinuhu uu ku lug leeyahay qulqulatooyinka ka jira Bariga Afrika, isagoo ka dhex eeganaya danihiisa gaarka, waxaana si gaar ah isha ugu hayaa Somaliland oo loo arko inay ku taallo marin istaraatiijiya, isaga oo shantaa kula jira colaadda muddada 8da bilooda kaga furan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilaa iyo hadda ma jirto cid haysa caddaymo cad oo muujinaya in dowladda Shiinuhu ay wax faragelina ku samaysay colaadda ka socota magaalada Laascaanood oo u dhaxaysa ciidamada militariga Somaliland iyo dadka deegaanka ee la magac baxay SSC Khaatumo, kuwaasoo go'aan ku gaaray inay deegaanadooda ka sifeeyaan Somaliland, islamarkaana ay noqdaan maamul madax bannaan.
Hase ahaatee dhinaca kale waxaa si waadaxa loo ogyahay xurgufta Somaliland iyo Shiinaha, taasi oo ka abuurantay xiriirka ay Somaliland la yeelatay ismaamulka Taiwan oo ah gobol sida Somaliland gooni ugoosada, laakiin caalamku u garanayo inuu ka mid yahay dhulweynaha Shiinaha. Jamhuuriyadda Shuuciga ee Shiinaha ayaana horaantiiba markii uu bilowday xiriirka Somaliland iyo Taiwan waxay muujisay sida ay kaga soo horjeedo dhaqdhaqaaqaasi, islamarkaana ay u diidan tahay cid waliba oo Taiwan ula macaamilaysaha sida dalka madax bannaan Shiinaha. Inkastoo Maraykanka qudhiisu aanu dal madax bannaan u aqoonsanayn ismaamulka Taiwan, haddana waxa uu siiyaa taageero lixaad leh isagoo ku dabaqaya dagaalka qabow ee kala dhexeeya Shiinaha. Safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya magaalada Muqdisho ayaana dhowr jeer ku canaantay Somaliland xoojinta ay ku samaynayso xiriirka ay la leedahay Taiwan, isagoo caddeeyey in Jamhuuriyadda Shiinuhu ay u garanayso Somaliland qayb ka mid ah dhulweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Arrintaasi ayaana ka caraysiisay sida muuqatay Somaliland qudheeda, waxaana ay sheegtay in Taiwan ay tahay dal madax bannaan islamarkaana ay u furan tahay xiriir waliba oo ay samaystaan labadooda. Intaa wixii ka dambeeya waxaa sii xoogaysanayay xiriirka Somaliland iyo Taiwan, iyadoo wararka qaar soo baxayna ay sheegeen in Maraykanku uu yahay kan dabada ka riixayaha xiriirka labada dhinac ee Taiwan iyo Somaliland, kadib booqashadii uu Madaxweyne Muuse Biixi ku tegay magaalada Washington ee caasimadda Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Maraykanku horay ayay kaga hadashay colaadda gobolka Sool, iyadoo ugu baaqday dhinacyadu inay ku soo laabtaan miiska wadahadalka lana joojiyo dhiigga halkaasi ku daadanaya. Colaadda gobolka ayaa soo bilaabatay horaantii sanadkani, iyadoo si tartiib tartiiba kaga soo ifbaxday dibadbaxyo ay sameynayeen shacabka magaaladaasi, kagana soo horjeedaan dilal qorshaysan oo sannadihii dambe ku kordhayay, iyagoo ku eedeeyay in Somaliland ay tahay midda qorshaynaysa dilalkaasi. Intaa kadib dibadbaxyada ayaa sii xoogaystay ilaa ay markii dambe isku bedeleen kacdoon weyn oo dadka deegaanadaasi ee SSC Khaatumo ay kaga soo horjeedaan guud ahaanba Somaliland, kuna doonayaan in ay kaga baxdo deegaanadeeda. Waxaana xusid mudan in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay qayb ka tahay dowladda Maraykanku uu dhowaan ugu baaqay Somaliland inay ciidankeeda kala soo baxdo magaalada Laascaanood si loo abuuro jawi xasiloon oo ay ku wada hadli karaan dhinacyada dagaalamaya. Waa tahay aanu siqa wararka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay qorshe uu ku qancinayo siyaasiyiinta mucaaridka ee haatan ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana kulamada la lahaa maalmihii u dambeeyey, si ay kaga yareeyaan culayska siyaasadeed ee xilligani ay saarayaan madaxtooyada. Kodlad u badan madaxdii hore ee soo martay dalka, una muuqda inay intooda badan ka midaysan yihiin mucaaradada dowladda, ayaa maalmihii dambe kula shirayay magaalada Muqdisho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ay culays ugu saaraan dowladda in wax kabadda lagu sameeyo heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaranka ee soo baxay 27-ka bishii May ee sanadkani, kaasoo ay si adag kaga soo horjeesteen maadaama ay ku jireen qodobo xasaasiyah oo wax looga bedelay hanaanka siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya. Shir ballaaran oo u dhexeeyey kudladaasi iyo madaxda dowladda ayaana ka qabsoomay muddo 2 maalmood ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo ugu dambayntii lasoo gabangabeeyey islamarkaana aan laga soo saarin qodobo ay ku heshiiyeen labada dhinac. Hase yeeshee, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay madaxtooyadu, waxaa la isku afgartay inay sii socdaan kulamada siyaasadeed ee looga arrinsanayo xaalka waddanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo intaa kadib garowsaday inaanu si guud hadafkiisa uga dhaadhicin karin saamileyda siyaasadda ayaa ku dhaqaaqay waddo kale oo uu dhexdooda ku kala qiyaamayo madaxdii hore ee ku sugan magaalada Muqdisho si qaarkooda awoodda leh loogu qanciyo in ay taageeraan dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana saacadihii lasoo dhaafay kulamo gooni gooniya waxa uu la yeeshay Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ee ka qayb galay shirkii ka dhacay Hotel Dakale, waxaana uu sheegay in shakhsiyaadka ay wataan amaba iyaga qudhooda ay dowladdu xilal u magacaabayso si ay uga yareeyaan culayska siyaasadeed ee ay saarayaan dowladdiisa oo aan wax badan talada joogin. Siyaasiyiinta uu la yeeshay kulamada qarsoodiga ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee aan loo soo bandhigin warbaahinta waxaa ka mid a ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Siyaasiyiintaasi oo loo arko kuwa hadda ugu cadcada saamileyda siyaasadda ee kasoo horjeedaha xanaanka siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna u sheegay in xilalka dowladda la siin doono shakhsiyaadka iyaga aadka ugu dhow amaba haddii ay doonayaan iyaga qudhooda, si ay u yareeyaan culayska ay xilligani saarayaan madaxtooyada iyo go'aamada ay kaga soo horjeedaan heshiiskii golaha wadatashiga qaranka ee la gaaray 27-ka bishii May. Heshiiskaasi oo ay kasoo horjeesteen saamileyda siyaasadda waxaa ku jiray in dalka laga qabto doorashooyin qof iyo coda, heer degmo, heer gobol ilaa heer federaal. Sidoo kalena dalka xisbiyadiisa galaya doorashada lagu soo koobo laba kaliya. Waxaana sidoo kale meesha laga saaray kursiga ra-iisul wasaaraha iyadoo lagu bedelay madaxweyne ku-xigeen aan awood badnayn. Dadaal kastoo uu ku bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna, dadaal kastoo uu ku bixiyey Madaxweyne Xasan si uu siyaasiyiintaasi uga dhaadhiciyo inay la qaataan heshiiskani waa uu ku guuldaraystay, iyadoo ugu dambayntii la isku raacay in ay sii socdaan kulamada. Shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Ciidamada ammaanka ee dowladda Kenya oo howlgal ka sameeyey gobolka Waqooyi Bari ayaa gacanta kusoo dhigay laba ajaanib ah oo u socday deegaanada Al-Shabaab si ay ugu biiraan ugana barbar dagaalamaan kooxdaasi. Raggani ayaa lagu qabtay meel dhexe, gaar ahaana agagaarka magaalada Gaarisa, iyagoo doonayay inay usoo gudbaan Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Jilib. Laamaha ammaanka ee dalka Kenya ayaa magacyada raggani ku kala sheegay Cabdiraxmaan Shirfi oo 25 sano jir ah iyo Saadaam Jafari oo isaguna 30 sano jir ah, kuwaasoo kasoo jeeda dalka Tanzaniya. Sidoo kale waxa uu booliisku shaaciyey in raggani ay wateen buugga lagu qoray luuqadda Sawaaxiliga oo ay u adeegsanayeen in ay ku hagaan dhaqdhaqaaqooda Tanzaniya ilaa Jilib oo ay ka taliso kooxda Al-Shabaab oo ka dagaalanta dalalka Soomaaliya iyo qaybo ka mid ah Kenya. Booliiska dalka Kenya waxa uu intaa ku daray in dadka la qorayo ee u safraya inay ku biiraan Al-Shabaab ama kooxaha kale ee Daacish la siiyo habraacyo safar oo ay uga soo fogaanayaan isgaarsiinta inta ay jidka ku jiraan, si ay uga taxadaraan in laga shakiyo ama la qabto. Xarigga Cabdiraxmaan Shaafi iyo Saadaam Jafari ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmo ka hor sidani oo kale saddex ajaanib ah oo u dhalatay dalka Tanzaniya laga qabtay magaalada Gaarisa, kuwaasi oo kala ahaa Cabdul Sayf Saalimu Zuberi Nagari iyo Sayf Cabdalla Juma, waxaana lagu eedeeyey inay ku socdeen dhanka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa kasii horeeyey muwaadin kale oo u dhashay dalka Uganda oo isna dhowaan lagu xiray magaalada Liboya, Kenya, isagoo kusoo jeeday dhanka gudaha Soomaaliya. Arrimahani ayaa kusoo aadaya iyadoo toddobaadyadii u dambeeyey ay xogaga Shabaab kordhiyeen weerarada ay ku hayaan dalka Kenya, gaar ahaana gobolka Waqooyi Bari dalkaasi. Kooxda Al-Shabaab oo dagaal adag kula jirtay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed muddo dhowr iyo toban sana ayaa waxaa ka barbar dagaalama ajaanib fara badan oo intooda badan kasoo jeeda dalalka Bariga Afrika sida Tanzaniya, Uganda, Etoobiya, Kenya iyo meelo kale. Howlgallo dhowr ah oo ay sameeyeen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaana marar kala duwan lagu soo qabtay ajaanibtani ka barbar dagaalamaysaha kooxda Al-Shabaab. Waa tahay, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo war qoraala soo saartay ayaa jawaab adag ka bixisay warbixintii ay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO.
Ka soo saartay dagaalka magaalada Laascaanood, kaasoo lagu eedeeyey ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolkaasi. Madaxa guud ee Hay-adda Caafimaadka Adduunka, Tedros Adhanom Ghebreyesus, kana soo jeeda dalka Itoobiya, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku shaaciyey in hay-addu ay ka xun tahay islamarkaana ay cambaaraynayso weerarkaasi, iyada oo si cad u sheegtay in goobaha caafimaadka aysan noqon karin bartilmaameed. Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO waxay cambaaraynaysaa weerarkii lagu qaaday xarun caafimaad oo ku taalla magaalada Laascaanood, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ay ku jiraan shaqaalaha caafimaadka iyo bukaanada caafimaadku. Ma ahan bartilmaameed goobahaasi oo kale, ayaa lagu yiri qoraalka hay-adda. Ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolkaasi ayaa muddadii ay dagaalka kula jireen dadka deegaanka waxaa lagu eedeeyey inay madaafiica ku beegsadeen goobaha muhiimka u ah nolosha bini'aadamka, sida xarumaha korontada, biyaha, caafimaadka iyo masaajidda. Somaliland oo ka jawaabaysay eedaynta hay-adda WHO ayaa iska fogaysay, waxaana wasaaradda arrimaha dibaddu ay sheegtay in ciidamadoodu ay dhulka iyo shacabka ka difaacayaan argagixiso iyo maleeshiya beeleed soo duulay, sida lagu yidhi war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa kale oo ay Somaliland shaacisay inay ilaalisay kaabayaasha shacabka oo ay ku jiraan cisbitaalada iyo xarumaha kale ee adeega dadweynaha. Waxaanu samaynay dadaal kasta si aanu u ilaalino nolosha dadka iyo kaabayaasha shacabka oo ay ku jiraan cisbitaalada iyo xarumaha adeega caafimaadka. Sannado badan ayay dowladdu ka shaqaynaysay dhismaha iyo horumarinta xarumahani, waxayna siisay adeeg caafimaad oo u ballaaran dadka reer Laascaanood, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saadhay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in hay-adda WHO kala shaqaynayso sidii gurmad iyo adeeg caafimaad loo gaarsiin lahaa dadka dhibaataysan. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa hay-adda WHO inay la shaqayso dowladda Somaliland si dadka colaadu ay saamaysay ay u helaan adeeg caafimaad, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saartay wasaaradda. Somaliland ayaa dhowr jeer oo hore iska fogaysay inay ciidankeedu bartilmaameedsadeen goobaha caafimaadka, xilli bilihii dambe uu dagaal ka socday magaalada Laascaanood oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC. Si kastaba ha ahaatee, labada dhinac ayaa ka dhaga furaystay baaqyada caalamiga ee joojinta dagaalka, iyada oo dhinac walbaaba uu shuruud hor leh ku xiray xabad joojin ka dhaqan gasha magaalada Laascaanood. Waa hagaag. Dowladda Israa'iil ayaa cara xoogan ka muujisay qorshe ka socda dalka Sweden, kaasoo la doonayo in lagu gubo kitaabka Baybalka ee ay akhristaan dadka Yahuudda. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa ugu baaqay dowladda Sweden inay joojiso mudaharaadka lagu gubayo kitaabka Towreedka iyo Baybalka, kaasi oo lagu wado inuu ka dhaco meel ka baxsan xafiiska diblomaasiyadda. Madaxweynaha Israa'iil ayaa yidhi: "Anigoo ah madaxweynaha dowladda Israa'iil, waxaan cambaaraynayaa gubitaanka Qur-aanka Kariimka oo ah mid muqadas u ah muslimiinta adduunka oo dhan, waxaana hadda aada uga xumaaday in isla qadarkaasi uu sugayo Baybalka Yahuudda oo ah kitaabka daa'imka ah ee Yahuudda," ayuu ku yidhi hadalkiisa Isaaq Herzog oo ah madaxweynaha Yahuudda. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil, Eli Cohen, ayaa waxa uu sheegay inuu ugu baaqayo mas-uuliyiinta Sweden inay ka hortagaan dhacdadani foosha xun oo aysan u ogolaan in la gubo kitaabkeeda Towreedka. Golaha jaaliyadda Yuhuudda ee Sweden ayaa ka xumaaday go-aanka booliiska ee lagu fasaxay mudaharaadkaasi inuu dhaco. Bishii lasoo dhaafay, magangelya doon u dhashay dalka Ciraaq oo masiixi ah ayaa kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ku gubay bannaanka masjid ku yaala Stockholm xilli lagu jiray munaasabadda Ciidul Adxa ee ugu weyn muslimiinta, taasi oo dhalisay cambaarayn ballaaran oo ka timid caalamka Islaamka oo dhan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo dunida kaleba waa naga intaa. Nabaday.